Dhallinta iyo cilmiga. Dhallinyaronimadu waa wakhtiga nolosha ugu fiican ee qofku uu haysto. Waa wakhtiga uu qofku wakhtigiisoo dhan isagu leeyahy. Qofku markuu sii weynaadaba, waxyaabaha ku xidhan iyo bii'ada ku xeeran iyo mashquulka ku xeeran baa sii bata. Laakiin markuu dhallinyarada yahay, wakhti uu korayo caqli ahaan, jidh ahaan, aqoon ahaan, garaad ahaan, si walba xagga koritaanku u socdaa. Waa wakhtigaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaanah wa tacaala baa idin abuuray baa la yidhi, inagoo dacfi ku sugan, dabeetana awood buu ina siiyey, kadib baa haddana dacfi dambe uu qofku u noqonayaa.